Waxa uu ka mid yahay maandooriyayaasha sida weyn saamaynta ugu haya bulshada Soomaaliyeed meel kastoy degan yihiin, kaasi oo saameyn baaxadlana ku haya la dagaalanka dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale caafimaadkooga. Waxaana maanta telefishinka caalamiga Saab TV oo u kuurgalay wax ka ogaanshaha xaalada nololeed ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, iyadoo laba maalinba uusan qaadkii ka imaanayay dalkaasi Itoobiya una soo gelin gudaha magaalada Boorama, islamarkaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama aad ka dareemayso in qaad la'aani ay ka jirto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa hal mar waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay ku ambabareen sicir bararka oo saameyn weyn ku hayay bulshada ku nool magaalada Boorama, oo hal mar hoos u dhac ballaadhan ku yimid iskubedelka lacagaha qalaad iyo sidoo kale lacagaha shilinka Somaliland oo iyaguna maanta hal mar kor u kacay. Taasina ay bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ay ku sababeeyeen in qaadku uu kow ka ahaa waxyaabaha keena sixir bararka saameynta ku haya bulshada ku nool gudaha magaaladani Boorama. Joojinta qaadkanina waxaa sababay qoomiyadda Oromiya ee degan dalkaasi Itoobiya oo iyagu xasuuqay ku dhowaada tiro badan oo Soomaaliya oo ku nool dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ka ganacsan jiray qaadka qaybihiisa kala duwan. Dhanka kalena waxaa si weyn gudaha magaalada Boorama maanta looga dareemay hoos u dhac ballaadhan oo ku yimiday kastamyada cashuuraha ee ku hareeraysan gudaha magaaladani Boorama, kuwaasi oonu ku booqanay goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Ayaa waxay noo xaqiijiyeen maamulada kastamyada kala duwan ee magaaladani Boorama in hoos u dhacoogani ay sabab u tahay joojinta qaadka oo la joojiyey. Waxaanan maanta ugu horeyn kula kulannay suuqa weyn ee gudaha magaaladani Boorama mid ka mida bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama oon wax ka weydiinay saamaynta uu ku yeeshay qaadkani maanta laga joojiyey guud ahaanba dalka.
Lacagta uu iga burburiyey oo iga baabi'iyey, dhaqaalu iga dhameeyey, waxay dhistaan dabaqyo boqolaal biyaana ay dhistaan. Saa markay tahay oo dhibaatada lagu hayay, mar haddii la yidhi jaadkii joojiye, toddobadaa beri waa jaanisaannu u helay, haraatidaannu sii raacinaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa kan Itoobiya iyo kan Kenya ka imaanaya midnaba inaysan cunin, inta aniga iga yaryar iyo inta wadkayga ahay dhammaantood, sababtoo ah wuxuu la degay dhaqaalihii, wuxuu la degay caafimaadkii.
Dhanka kale, hooyo ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada qaadka ee uga yimaada dalkaasi aynu jaarka nahay Itoobiya oon iyadana wax ka weydiinay saamaynta uu qaadku ku yeeshay ayaa waxay noo sheegtay in guud ahaanba qaadku uusan wax faa'iida u lahayn.
Haddaan nahay muqawiniinta qaadka gadda, 100% waanu ku dulmanay. Qumbulada waxaa naloo dhibayaa 1,800,000. Yaa haddaanu doono 12-ka maanta anagoo daba fadhina 1,800,000 baanaan ka helaynin. Markaad shaqeeya dad weyn dadun baa anagu shaqaynaa. Calaa iyo kulli xaal 100% waanu dulmanaa.
Geesta kalena, qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee kasii ganacsata qaadka islamarkaana ka daba urursata mulkiilayaasha qaadka ee magaalada Boorama oon iyaguna geestooda wax ka weydiinay isla baaqashada jaadkani muddada ka maqan gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu noo sheegay.
Wanaagsan yahay, waayo annagu qaadku waan ku shaqaynaa. Qaadku waxba soo saar badan buu leeyahay, magaaladoo kale furfuraa oo adiga arkayda magaaladii mukastay tahay.
Si kastaba hatee, bulshada ku dhaqan gudaha magaaladani Boorama ayaa waxay ku sababeeyeen joojinta qaadkani inay ka mid tahay kobaca dhaqaale iyo caafimaad iyo sidoo kale horumarada bulshadu ay ku dhaqaaqday waqti xaadirkani. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.